Horta waxay isu yihiin Ogaadeen iyo Habargidir iyo waxa ka dhexeeyahay wax saamayna kuma laha waxa ka dhexeeya Habargidir iyo Ogaadeen ama qayliya ama waxay taariikhda ma maqlaan iyo Habargidir Ogaadeen wax dhex mareen. Waxa dhallinyarada ay samaynayaan anaa xalinaya waxaas. Toddobaadka dambe Nairobi aan tegaynaa, shiraa u qabanayaa, anaana xalinayo. Midda kaleeto waa qalad waxyaabaha degdega ah la samaynaya iyo buuqbuuqa. Wax ka dhexeeya Habargidir iyo Ogaadeenna ma jiraan. Habargidir iyo Ogaadeen ma waxaa isku diri kara qof yaroo Majeerteen oo maskiina? Iskuma diri karo. Marka arrintaas Habargidiray ha u arkinina waxay Majeerteenkusu sheegaya. Majeerteen ninka buurina la dilaayo oo dhiigga af ka socday Ogaadeenka dilayaan waa Majeerteen, danahooda ha ka hadlaano. Anaana kuu sheegaayo, Ogaadeenkuwii annaga wax weyn baa naga dhexeeya. Qof Ogaadeenana qof kaloo Habargidir kuma xadgudbayso anoo jooga. Anaa idin sheegayo, qof Habargidirna qof Ogaadeenna kuma xadgudbayso. Qofka Ogaadeenkaa markuu guri Habargidir joogo ama oy ama qayli, qofka Ogaadeenkaa markuu guri Habargidir joogo marti kuma aha. Qofka Habargidir markuu guri Ogaadeen joogana marti kuma aha. Anaa idin sheegaa, weligiinba qayliya, Daahir Calasow Ogaadeen muxuu ku jecel yahay, Ogaadeen baasaana. Adeer, Ogaadeen waa laandheeryaal. Saygana anigaa adeerkiisa qof taaba karta ma leh, meeshuu rabo maraya. Saygana waxaan leeyahay wax buuqi dagaala ma jirto, wax ka dhexeeya Ogaadeen Habargidir ma jiraan. Waxyaabahan Majeerteenku ay buunbuuninayaan ee raba in magaca Ogaadeenka lagu xumeeyo ee magaca Habargidir lagu xumeeyo, qayb ha ka noqonin adeer. Dadkan meelahan shaar ah fiyuraadiska qayb ha ka noqonin, waxaa ha dhexgelin adeer. Ogaadeen annaga maxaa social media caankaya, laakiin markuu qofku yimaado asagoo murugaysan oo ooyaya, waa inaad diri kartaa isagoo faraxsan oo qoslaya. Hadduu qofkaasi ku soo mato, waa inaad dadka wax uga qaadi kartaa oo dhihi kartaa, nin ninkan qofkan waxa la siiyo, qof dhiban weeye, arrimahan buu sheeganayaa, Soomaali waxa la siiyo, Soomaali wax uga qaadi kartaa. Haddaad uga qaadi karin, waa inaad ku dhac leedahay, aad jeebka inta gacanta geliso aa u dhiibto. Soomaaliya oo dhan waxay ku nool yihiin inay issaxaadaan, inay istaageeraan, inay wax iska qaataan. Adduunka dhanna saas waa, donation lagu nool yahay. Saa darteed noqo kan sadaqada bixiya, ama noqo kan sadaqada aruuriya, ama noqo kan qalbiga ka taageera, ama noqo kan ka aamusa oy ka nabadgalaan dadka masaakiinta ah. Laakiin I know you are tuugsade. Waxaa rabtaa qofka tuugsadaha maskiinkaa waxa la siinayo ayaa dhibaato kugu ah. Mana lihid gacan aa wax ku bixiso, amaba gaajaa ku soo kortay, qalbigaa faqiir ka tahay, biyaha biyo kululaa soo cabi jirtay, dabka lagu saari jiray. So gacanta wax bixisa ay wax soo galaan. Ha isku dayin qofka qabiilkaaga ahay baahan inaad nasab ka saarto. Waa ku sheegaya haddaba, qofka baahan ee qabiilkaaga ah cay kaama mudno, wuxuu kaa mudanyay inaad wax siiso. Haddaadan wax sii karina, nabadgeli, wax kaa nabad gale. Haddaa adigu ceeb u taqaano qof baahan in wax loo aruuriyo oo wax la siiyo, anigu waxaan u aqaanaa fan, guul, farxad. Ma ku dareema boorin, sababtoo ah inta aan noolah maalmo xigta. Markuu aniga adeeryaashay Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Shide Cabdi ay tagayeen Qaramada Midoobay oo xorriyadda iyo gobonnimada ummadda Soomaaliya madax bannaanidooda keenaya, adigu awowgaaxa ku maqnaa. Markuu adeerkay Xaaji Faarax Cali Cumar ka qudbayaha Qaramada Midoobay oo heesta calanka Soomaaliya astaanta waxay tahay oo Af Ingiriis ku turjumaya, adigu awowga luqaduu ku hadlaya iyo adeerka. Marka adeerkay Cali Shide Cabdi uu noqonayo, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide ee mataqaanaa calanka Qaramada Midoobay ka taagaya, markuu noqonayo calanka Soomaaliya, adigu adeerka xaguu ku maqlaya awowga? Marka ay gelayaan Dirdhabe, markii ay gelayaan Dirdhabe iyo Jigjiga iyo Goday, Aydiid iyo Janaal Aydiid iyo Janaal Abubakar Aftooji iyo Janaal Carre iyo Janaal Galaal, adigu awowayaasha xay ku maqnaayeen? Marka bilad sharafka la siinayo Janaal Doonyaale la siinaayo, bilad sharafka dagaalka marka la siinaayo oo bilad geesi la siinayo, adigu awowga xaguu ku maqnaa? Ah?
Marka adeerkay Maxamed Warsame kiimika Qaramada Midoobey safiir looga dhigayo oo lagu aaminayo inuu Qaramada Midoobey ka arrimiyo, adigu awowgaayo adeerka waxay ku maqnaayeen. Markaan annaga la dagaalayno Maraykan iyo huwantiisa, Jaalacaydid nagala samaynaya filimka Black Hawk Down, oo Maraykan iyo huwantiisii wixii la socda aan la dagaalayno, adigu adeeryaashaa maxay Maraykanku iyo maxay ula dagaali waayeen? Maxay ku maqnaayeen? Markaan Etoobiya annagoo Habargidir ka saareen dhulka Soomaaliyeed oo Meles Zenawi uu ka ooyay u leeyahay cayra ijibiyey, adigu xagee ku maqnaayeen adeeryaasha? Ii sheeg meesha maqnaayashaa ya. Marka sagaal nin oo cayra ay Qaramada Midoobay la xaajoonaysa iyo beesha caalamka ee Culusow iyo Axmed Cabdisalaan diyaad loo soo diraa gaara, adigu maxaa loo umalaynaya? Xildhibaana oo sii cararaya, fulay ah oo ka orda fiir ka carar yaan daawaday. War dhiman maysida, ha cararin. War xildhibaano, dhiman maysida, ha cararin. Waxay tahay muhiimadda xarigga xildhibaan Abiib la xiray waa qayb ka mida burburinta Somaliland la burburinayay. Si aan mirqab ahayn ayaa Somalilandta loo burburinayey oo shalna Dhulbahanti iyo Warsangeli loo waayey, haddana loo weynaya Samaroon Siciid iyo Ciise. Marka Samaroon Siciid iyo Ciise la waayana, Isaaqu dhexdooda isqabsanayaan, ayagaa isweynaya. Haddaba ma wada joogaan. Haddaba Garxajis inay maqan yihiin u badanta. Marka ilbaxnimo xumo saa'id oon Isaaqa lagu aqoon iyo waali baa muuqata. Waxaa weeye xildhibaanku xasaanada uu leeyahay, ha la xamilo hadalka. Ninka raggaa waa kii hadalka xamilee. Madaxweynuhu hadalka ha xamilo, tiimkiisana hadalka ha ximilaano. Ninkaani Abiib, xildhibaan Abiib afku ka hadlaya waa nin shacbiyeed wata. Adduunkanu ka jira xildhibaan noocaas, xitaa xildhibaan cunsuriyaha jira. Yuusan Barkhad Batuun idin feerine, hadalka xamila, feerkana xamila. Isaaqow, reesha Isaaqow, niman taariikh laho, taariikh weyn lahaatiin, hada taariikhdiina waad baabi'inaysaan, burush xaar laad u wadataan. War feerka xamila, hadalka xamila, xabaddana xamila. Lacalladinku oolo weysay waa intaasa dhiman weysiin. Nin Samaroon ah idinka hadlay ma xamilaysaan. Nin Madhibaan aha oo la Barkhad Batuun baa idin feero ma xamilaysaan. Nin Dhulbahantaha xabadda la dhaca ma xamilaysaan. War waxaan waa taariikh xumee. Bahashaani hoggaankeedii ha lagu soo celiyo, siyaasaddii Isaaq ee wanaagsaneed ee istaraatiijigeed ha lagu soo celiyo. Fideoga ee kala go'ay qaybtii labaad waay. Waraa waa taqaanin ma taqaanaa Cabdiraxmaan Caarare, waa taqaanin Jenaraal Abubakar Aftooji, waa taqaanin ninka la yidhahdo Xalana, waa taqaanin. Waryaa intaas iyagoo gobonnimo u dagaalamaya soo maaha taariikhda adduunka galeen. Waree yaa Etoobiyaan hadda ka saara dalka? Maraykan iyo huwantiis dalka yaa ka saara? Yaa gumaysi sanka garaaca sanka? Riya annaga haddaan nahay Hawiye, haddii xitaa la Habargidirin la yidhaahdo, adeer, annaga Habargidirnimaan u dhimanaynaa adeer. Dhulkana annagaa ka mas-uula, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna Habargidiraa ka mas-uula. Run baa ii sheega. Marka gobonnimo la joogo, markay isqabsadaan Xasan Sheekh oon annaga wax ka tirsanayno iyo Abiye Axmedna, Xasan Sheekh is our hero. Waxaynu ugu yeeraynaa mujaahid, waxaynu ugu yeeraynaa haliyey. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh ugu yeeraynaa, sababtoo Xasan Sheekh he's our legend. Soo marka loo fiirso Soomaalinimo, annaga ma nihin dadka Itoobiyaanka iyo qurunka u daba dhaqa, ma nihin, never ever. Run idin sheegaya, annaga waraa aniga jooxaan ka tirsanaa oo lif weligay wax kasta inta laygu baayaca weligay ma gelin, welina owen la faana. Waxaanu aaminsanahay waxaa weeye in ilmaha Soomaaliyeed ay xorriyad ku noolaadaan. Annaga waxaan soo qabayna qabiilnimaa soo qabno, laakiin marka Etoobiya iyo Soomaaliya laga hadlayo, qof kasta oo Etoobiya taageero oo Soomaaliya Etoobiya sidii loola dilaayo yaa loo dilaya. Adeer, dhaxalkii awowgeen weeye, awowyaashii u soo dhintay adeer, imisaa badiga gashay. Markay Meles Zenawi yimid muxuu dhahay? Cayr baa iga adkaaday oo ijibiyey. Iska dhaaf magac Habargidir. Sagaal nin oo cayra ayay beesha caalamka casuuntay. You know that Black Hawk Down annagaa nagala sameeyey.